Maantana wuxuu yidhi iyadoo meydkii la aasin, hubka horta hubka yaa gacanta u gashay dadka? Hubka gacanta yaa u gashay? Dee hubka isagaa noo dhiibay, adeer, isagaa noo dhiibay. Dee horta bal wixii dhacay xalinteeda ha laga hadlo. Waraaqdan ka imanaysa dalal kalena war dib inooga dhigaan. Reer Sheekh xagee tegey? Xagee tegey niyo? Maxay ugu daawanayaan odayga? Odaygana u dulmay, isagaa firi u baahan ba maanta. Madaxweynihin waa la haystaa, kolba waraaq baa loo soo dhiibayaa. Mid kalena aan kuu sheego, guddiga amniga ee la sheegayo yaa inagaga jira? Waa madaxweynaha, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa taliyaha militariga, waa taliyaha booliska, halka ka midka ah. War yaan ku leenahay horta innagu guddiga amniga? Amnigan halka dalka looga taliyo guddigan la sheegayaba yaa inagaga jira? War xaafad xaafad xukumi mayse, yaanan xayraan isla noqonin. Waan qurux badnayn 30 sano ka hor. Dee quruxdeennii maanta gacanta Cabdiraxmaan bay ku jirtaa, inay sii jirto iyo inay sagxadda noqoto.
Soo dhawaada kheyr. Sida daawanaysaanba, beesha Samaroon ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa inay suub ka dhigi doonin, waxayna sheegeen Cabdiraxmaan Ciro in asaga naftigiisa uu yahay la hayste, dowlado kalena uu la hayste u yahay. Arrintaas waa falqayn doona. Waxaan kaloo falqayn doona xaaladii ugu dambeeyey xiisada ka taagan Seylac iyo Lughaye, ciidamadii ugu tiro badnaa oo halkaas soo gaaray iyo xaaladda oo sii kordhayso, hub culus oo soo kala gaaray Samaroon iyo Ciise, weli arrintii oo laysku xaabeynaya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaal ka socdo gobolka Liibaan ayaan soo gudbi doonaa, Oromada oo markaasi weli ku adkaysanayso inay Soomaalida dhulkooda ay la wareegi doonto. Waxaan kaloo falqayn doonaa doorashooyinka la rajeynayo inay ka dhacaan maalinta Khamiista ah magaalada Muqdisho iyo diyaargarowga weyn oo loogu jiro ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa beesha Samaroon ee sida arkayseenba waxay aad uga caroodeen hubka dhigisa lagu sameynaya ciidamada jabhadaha ah. Waxay yidhahdeen hubka ha nagala dhigay, horta yaa noo dhiibay? Hubka in nagala dhigo ma xumee, cidda noo dhiibta waa in la isweydiiya. Waxaa noo dhiibay, ayay yidhaahdeen, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Madaxweynaha asaga hubka noo dhiibay, sababtoo ah maba jiri lahaynba waxaan oo dhan haddii aan inagu nabad iska haysan lahayn, dhibaato aysan jirteen, muran uusan imaadeen, maba dhibaato ma dhicin. Laakiin asagii hubka noo dhiibay, asagiyaa dagaalka na dul dhigay, dhiigoodii qoyan, dadkii la laayay. Marka waxay yidhahdeen suuragal ma ah inaan hubka dhigno, hub kaloo culusna waa baraadsanaynaba, kii hore intaa iska daysaan mid kaleba noo socdo. Marka xaaladda Samaroon iyo Ciise weli way taagan tahay. Xeer Ciisena weli waxaa la yidhi waxaa lagu xusayaa Seylac, ciddii ka hor imaadana waa xabad. Laba dooniyood oo hubaa shalay ka degtay. Beesha Ciise hub fara badan oo casriya ayay gacanta ku dhigtay. Halkaasi wax sahlan ma ahay, baasuukayaasha iyo bambooyin gacanta laga tuuro iyo bastooladaha iyo qoryaha shamsuustarka nooc walba ayaa hub shalay ka dega magaalada Seylac. Marka xaaladda halkaas ka jirta mid sahlan ma ahin. Dagaal cusub, isqabsi cusub, diyaar garow cusub ayaa ka socda. Waxaana ku dambeyn doontaa in labada beelood ay dagaalamaan. Arrintaasi waxaan rajaynaynaa in la baajiyo, laga hortago. Waxaa jira guddi loo diray Jabuuti iyo Etoobiya. Bal guddiga Jabuuti iyo Etoobiya Cabdiraxmaan Ciro u diraya ee kasoo tala bixinaya, maxaa la yidhahdaa, xiisada ka taagan Seylac iyo markaasi ka taagan Awdal iyo Salal, xiisada ka taagan, sababtee guddiga loo dirayo loogu dirayo Jabuuti iyo Etoobiya, iyadoo la heli karo in guddigaas loo diro Boorame iyo Seylac? Sababta meelaha la isku hayo iyo dhibaatadii oo ka jirto oo beeluhu isku haystaan waa Boorame iyo Seylac. Booramena waa xaruntii Samaroon, Seylacna waa xaruntii Ciise. Marka halkaasaa xaaladda laga abaari lahaa oo dadkan la isugu keeni lahaa oo dhibaatada lagu baajin lahaa oo dadkan lagu walaalay lahaa. Laakiin wafdi Cabdiraxmaan Ciro diray waxay tageen Etoobiya, halkaasay kala soo tashanayaan sidii Seylac laga yeelayo. Kuwa kale la diray Jabuuti, halkaas kala soo tashanayaan. Dadkan xabadda isku ridaya dhexdhexaadinaya. Waxyaabaha la yaab kale taasaa kamid ah. Marka Cabdiraxmaan Ciro asa naftigiisa wala haystaa markay dhahayaan lama yaabeen, taasoo kale kamid ah. Waxaan isleeyahay in dagaalkan beelaha Samaroon iyo Ciise uu sii weynaado oo xaaladdu inta ay kasii bedelmato ayaa dhici doonto haddii aan hadda laga hortegin. Ilaahay kala qaboojiyo. Waa ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah, daris ah, isdhalay, waxba weyn hadda aysan ka dhexaynin, laakiin inay dagaalamaan ma rajeynayno. Ilaahay idinkiisa inay dagaalamaan ma rajeynayno. Sida hadda wax u socdaana qaab fiican maaha, dadku dhex jirana ma jiraan, dad maxaa la yidhaha isku soo dhaweynayana ma jiraan. Qolo walbana way dhaaranaysaa, qolo walba waxay leedahay hala iga fiiriyo meesha qolada kale joogto. Marka haddii Seylac Samaroon ay yidhaahdeen annagu waxaan teganaa Seylac, Ciisena waxay taageen Boorama tegayna, lasku wareysanaa. Marka labada beeloodba halkaas xaaladooda maraysaa. Hub aruursi wuu jiraa, meelaha qaar xabadaha ka dhacaya, tuulooyinka waa laisku haystaa, dadka waa dad isla dego oo man kala fogeen is yaqaana. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto xaaladda xeer Ciise. Dhanka kale haddaan aadno dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayaa la sheegay in arrintan ay lug weyn ay ku leeyihiin, ayna doonayaan qorshooyin kale waaweyn. Dowladda Jabuuti waxay doonaysaa in Etoobiya aysan halkaas cag soo dhigin, arrintan aysan ku lug yeelan. Dowladda Itoobiyana waxay doonaysaa in halkaas ku lug yeelato, Seylac sida ku tegi lahayd ka fikirto, in heshiiska MOU-gina arrintaas lagu jideeyo oo waddo loo maro in laga dhigo in markaas ciidamada Itoobiyana la keeno Seylac iyo Lughaye.
Marka waa qorshooyinka shirqoolada la isku dhigayo. Xaaladdu ma sahlano, dhibaata laga dhaxli karaa. Laakiin in Etoobiya Saylac Lughaye la wareegto, Jabuuti way kasoo horjeedaan, ummad Soomaaliyeedna way kasoo horjeedaan. Laakiin cidda fududeynayso dad aad u tiro badan ayaa kamid ah. Cabdiraxmaan Cirra kamid ah dadka fududeynayo oo maanta kala dhexaadila dadka walaalaha. Si walba ahaataba, meesha ay ku dambeyso xaaladda Saylac iyo gobolka Salal halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka socda dagaal oo dhexeeya maalinta saddexaad Oromada iyo Soomaalida. Soomaalida waxaa laga dilay ilaa sideed qofood, 10 qofood dad ku dhow waa laga dhaawacay. Oromadan ilaa 20 meel dhimasho dhaawac ayay markaas qabaan. Marka weli xiisadii ma dhammaan, weli waa Oromo oo soo indha cadeynaysaa, dhulka Soomaalida usoo jeedaa, waan dagaalamayna leeyihiin, hub aruursiyay wadaan. Maalin maalinta ka dambeysana hub cusub iyo ciidan cusub aa soo galay. Markaan waxaan leeyahay ummad Soomaaliya dowlad deegaanka degan waxay u baahan tahay isu gurmasho, iska warqab, mid walba dhinaciisa in lagu goobgoobsado sax ma ah. In reer Liibaan Liibaan lagu cuno gobolka Liibaan, reer Daawo gobolka Daawo lagu cuno, reer maxaa la yidhahdaa City gobolka City lagu cuno, waxyaabahaasoo kale qaab ma laha. Dadka reer miyiga meelaha inta lagu laayo in cid usoo gurmatan aysan jirin wax fiican maaha. Waxaan dhihi lahaa haddii Cagjar uu gabay howshiisii oo dadkaasi beelaha Soomaalida ee degan dowlad deegaanka gurmud oo u fidi waaye, dadku waxaan leeyahay ayaga hasu gurmadaano oo beele beelaha su caawiyaan, oo labadii beel iyo saddexdii beel oo deris ahba hub inta samaystaan midaysan, Oromada dhegta dhiigga ha u daraan. Oromo cabsiyay garataa mogiye, aqli kaa celin maayo, aqligoodu waa indha cadeys. Marka cabsidaas haddii ay dhiigooda arkaan, Oromo banaanka kaa maraysaa. Si walba hataba xaaladda meesha ay marto waa arki doonaa Oromada iyo Soomaalida oo qoorta isugu jiro iyo dagaaladii oo weli socdo ayaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay. Haddii aad tagno koonfurta Soomaaliya, maalinta beri dambe ah waxaa dhici doona doorasho qof iyo codad sida la sheegay. Oo maanta waa 23-ka bisha, 24-ka ayaa ku xigto, 25-ka oo Khamiista ku beegan ayaa la sheegay inay dhici doonto doorashada. Magaaladana diyaargarow weyne ku jirtaa, iskuulaadka waa la fasaxay, inkastoo dugsiyada Qur-aanka weli la dhiganayo, haddana iskuulaadka si toosaa loo fasaxay. Marka dadku diyaargarow way ku jiraan. Ilaa waxaa la 522 goobood ayaa laga codeyn doonaa haddii la yiraahdo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Xaaladuna ma sahlano, degmooyinka A iyo B a loo qeybiyey. Marka dadka shakhsiyaad toosa oo loo codeynayo qof hebel soo baxay ma jirto. 390 xildhibaan oo 20-kaas degmo dhex taagan ku dhex jiro ayaa markaas loo codeyn doonaa, laakiin qaab waxaa lagu codeyn doonaa heer xisbi ah oo hadda lama dhahayo xildhibaan hebel la doortay asaa soo baxa maana, qaab xisbi ahaan ah ayaa lagu codeynaya, xisbiyada ku tartami doono. Xisaabta markay tartamaan kadibna degmadaasi iyo maxaa la xisbiga helay degmadaas xildhibaan ka helay ayaa lasoo saaraya. Marka golo deegaan waa golo deegaanna waa meelo badan ay ka dhacaan Soomaaliya. Hadda Galmudug meeshan waa ka dhacaan, Puntland oo kaleeto, Somaliland waa ka dhacaan. Marka tii oo kaleeto ayaa la dhici doonta doorashada, waana arki doonaa meesha ay ku dambaysa, inkastoo mucaaradku ay diidan yihiin, suuragalna ma ahin leeyihin. Ninka la yidhaha Qorqor ayaa sheegay inuu mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya gogol u dhigi doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Qorqor uu shirqoolo badan dhigayo, oona markaas laga yaabo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku shirqoolo halkaas, maadaama hadda kahor la sheegay in Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaarihii asaga 2 bilood 15 beri ku bixiyey inuu asaga soo saaro oo madaxweyne Qorqor uu noqdo madaxweynaha Galmudug, waqti ku bixiyey oo ugu dambeyntii shirqoole iskuna diray asaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waxaa leeyahay Qorqor wuxuu mar kale maleegi doonaa in mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku dhabar jebiyo, qoorta isu geliyo. Marka gogol nabadeed ayuu dhigaa leeyahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana laga yaabaa inay isugu tagaan halkaasi mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa, arrimo sahlan ma ahin. Siyaasaddu waa isla gedis way leedahay oo siyaasaddu waxa way wajiyo badan tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dadkan wixii dhibaato u keenaya ummadda inay ka waantoobaan, oo hadda halgan markii lagu jiro ama doorashada ama diyaargarow lagu jiro, dadku waxay isku dayaan inay wax laayaan ama dagaal galaan ama xoog kursi ku fuulaan. Waxyaabahaas oo kale wax fiican maaha. Waxaa fiican ummaddu hadday doonayso nolol iyo mustaqbal iyo horumar, waa in horta marka hore basically dadku isku soo dhawaadaan, meel fiican laga bilaabo, dagaalka la iska daayo, qofkaan xorriyadiisa iyo qaabkii wax u heli lahaa inuu u raadsado. Laakiin gurigayga haddii la waayo qof aan dilayaa, taasi sax ma ahin, nidaamna ma ahin, waana waxyaabaha dhibaatada keena. Si walba hataba doorashada ka dhici doonta gobolka Banaadir ishaan ku hayn doonaa. Dee cid walbana u hanqaltaagaysa, waxay leeyihin doorasho kama dhici karta, way ka dhici kartaa. Mucaaradku waxay leeyihin wax dhici kara ma leh. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab badan oo Muqdisho, reer Muqdisho waxay leeyihin way dhici kartaa. Marka dad ayaaba hadda dadka codeynaya intooda badan horey umaysa soo codeen, sababtoo Soomaaliya codeyn waxaa ugu dambeysay safaf la galo 50 sano ka hor. Marka qof 50 sano ka hor ahaa hadda intuu xasuusto waa yar tahay, wixii sodon 50 sano ka weyn, intii 50 sano ka dambeysana mayba codeyninba. Marka halkaas xaaladdu maraysaa, waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo cidda ku guuleysato doorashooyinka heer deegaan, in xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiyada kale kuwa guuleysto ishaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kor barnaamij Hergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, amaan Allah.